Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kasta dunida ka joogtaan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ciyaar kusugista ahaayo. Ciyaari baan ku sugaynaayo, akhbaaraad weyn baanu soo qaadan doonaa ay ku jiraan xaaladaha ugu dambeeyay Cristiano Ronaldo oo ku wargeliya kooxda Man United inuu isaga baxayo gabi ahaanba, iyo weliba Ronaldo oo doonaya inuu ka badbaado ceebtii ugu weyneed inay ku dhex qabsato kooxda Manchester United. Waxaan kaloo eegi doonaa ninkii Messi ahaa haddaanu caawo odaga isfurdaamin maradaa ka dhacaysa Afrika iyo kuwa kalenu soo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar, kuwa channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like isku dirkana saxibka ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. War waa yahay saaxiibayaal, waad dareemaysaan waa kabta iyo karinto, waa habeenku jadwalkaba isku yara wareersan oo isku jaamsan. Marka hal mar bay leedahay inaan qac isku soo wada sinne, laakiin ma inta ka horeysa miska aamusnaa? No, waa inaan ciyaaraynaa, waa inaan warkii ugu dambeeyay kala iibsigu ciyaartooyga warbixinada iminku jira aan wax ka siinaayo ciyaaraha ku gaarnaa, ilan habeenku horteena waxaa ah Africa Cup of Nation. Walle caawa Saalax iyo Maani taariikh buu mid kasta doonaya, nin kasta pressure baa saaran. Waxaa la yidhahdaa, "Waraadi Maani, maxaa waddankaa u qabatay weligaa?" Ma hayo. Waraaday madaxdaash Saalaxu, maxaa waddankaa u qabatay? Dil wax ma hayo isaga weliga wax waddanka xumaan qaban, labadoodaba weligood wax xumaan qaaday waddankoodu. Kaas markii sideed buu doonaya caawa waddankiisa inuu qaado koobka Africa. Kan weligiis koob ma qaadin wadankooda, weligoodba kuma guuleysan Africa, Senegal. Marka nimanna toddoba jeer bay haystaan, nimanna wax ma haystaan tartankan runtii. Midda kale, caawa xoogaa qalbigu yo la rab yaad sileeda qalbigu la rabaa koobku, ileen labada nin mararka qaar waxaa dhacda, mogtahay, xoogaa mararka qaar marka taaga, yacni mararka qaar waxaa is tirahda, mogtahay, warniyo, yani ninkan waxaan isaga raacayaayo ku taageeraya xoogaa isla muslim baan isla lahay. Mararka qaar wax ku raacdaa mararka qaar, laakiin labadan isla wadayba muslim waa. Haddana Saciid Maane iyo ninka lagu magacaabo iyo ninka la yihahdo hawshii Cameroon oo kale ma ahan. Ee bahashu markay penalty tagtay, nimankan Masaaridan Ilaahay baryeen oo Qur'aan akhristeen, yani inay mataqaana yani Ilaahay bari bilaabeen oo ay nimankan balaayo tirinayeen, waa laga yaaba inkaas inaad tirahdo, xataa dad Cameroon taageeraysa inaad tirahdo, "Wallaahi bal Masaariduba ha badiyaan," iya inaad tirahdo waa laga yaabaa, inkastoo xaaladdu ay kala duwan tahay. Yani meesha lagu bari Ilaahay ha noqoto meel ka duwan meesha lagu baryo, ha noqoto qaabka loo baryo, sababta loo baryo iyo waxa loo baryo haba kala duwanaataba, laakiin haddiiba aad haysta caqiido rabbigaad mar walba ku xasuusan tahay oo xilli walba dhib ku jirtay, xilli kaleba aad og tahay, xoogaa wax wahweyn weeyaan. Ya marka tii Cameroon oo kale, dad badan oo Cameroon iska ah xataa markay arkeen faraaciinto Ilaahay bari galay iyo nimankan oo balaayo tirinaya, shuqulgaale tirinaya, waa tii la kala mari lahaa, Ilaahow Masaarida guul sii. Laakiin habeenku labada nin waa wada muslim, ha ciyaartoy muslimaan wada wadamada kan u kala ciyaaraya. Marka yaad isleedahay caawa qalbiga ugu rabaa koobka inay ku guuleystaan? Midda kale, labada midkood duu caawa koob ku qaado sanadkan, markii aan isle sanadkan 2020 wuxuu noqonaya sanadkan Ballon d'Or ku qaadi lahayn. Haddaan cajabnahay sanadkan Ballon d'Or ku qaadi lahayn, waa riiri waa dhamaatay. George Weah noogu dambeeyay nin Afrikaan oo Ballon d'Or la siiyay, ninkaa baa noogu dambeeyay Afrikaan keliya bahasha qaaday ah. Aniga riyaan ku daldalay, waxaa wax kuwa badan baa riyo ku qaadqaaday. Waxaas wax ma ahan riya anigu ku daldalay oo dhowr iyo 18an qaad. Waxaan isiri Ronaldo iyo Messi balaayo waa kaa daw imaanayaan, isiri saysan kaaga daw imaan badsa, isiri bahasha ilaa haddaan anu mogtahay, yani riyo mogtahay waa waxa indhaha la isku qabanaya weeyaane. Yani indhaha intaa isku qabtabaan waxaan dhihi jiray, yaa labadan Messi Ronaldo madaxa iga galay, mogtahay, ma waxaan shuqulada kan ka Ballon d'Or bad intaa isiri toddoba xataa mugu siin Ballon d'Or. Waxaa isiri waa lagaa daw imaanaan nimankan gaabka iyo ninka kan, labadan adduunku waa waaloyne, toddoba Ballon d'Or waa kaaga daw imaanayne, 18 Ballon d'Or baan geeyey. Dadku wax balaahelayaal wadkaas mugta waa kaa daw imaanayaane. Laakiin hadda wixii riya ma naga ahan. Markan Africa Ballon d'Or bay u socotaa sanadkan. Labadan kii qaada Ballon d'Or kala, labadan kii qaada Africa of Nation Ballon d'Or buu soconaya. Ku dar xataa soo saarida wadankooda koobka adduunka qiimeyn fiican bay ka helayaan. Bal fiiri haddii ninka, haddii Maxamed Saalax laan isku darsada, bal fiiri Maxamed Saalax ood ogeed sanadkii lasoo dhaaf inuu ku jiray saddexdan isu soo haray koobka adduunka. Ninkan bahashan ku dhaweeya marna maraan dheereen cunuga madaxa daash kale bahasha waa qaadi karaa. Fiiri, sanadkii lasoo dhaaf wuxuu ku jiray saddexdan isu soo haray koobka xidignimada dunida ayuu ku jiray Maxamed Saalax. Bal fiiri Maxamed Saalax haddaan dhiraano, fiiri Maxamed Saalax ba waddankiisa u qaaday koobka Masar, ayaa u qaaday koobka Africa dhiraano. Taas waxay ka dhigan tahay African Nation waddankiisa usoo qaaday, waxay ka dhigan tahay 2022 inuu series u yahay ku guuleysiga Ballon d'Or. Sidee koobka horta Africa waa soo qaaday buu leeyahay. Okay, bal ka war haddii Liverpool ay Champions League ku darsata, ka war. Ya Maxamed Salah og tahay waa ninka 23 gool xilliyeedka meel dhigta weeyaan. Gool ma loogu faanaya ilaa saddex gool oo meel u taalla. African Nation baan soo qaaday, xujo cad kale weeyaan. Haddii Ballon d'Or, haddii Champions League ay ku darsadaan, ka war Liverpool sanadkan balaayahay waan waa ogtahay balaayahay kaysadeene, waa ogtahay Champions League way qaadi karayaane ama Premier League lacallaba ayaan ka hadlayaa. Bal ka war Maxamed oo Africa soo qaaday Oo jawaan goolna dhaliyay, oo haddana mataqaana yacni Champions League la qaaday nimanka Liverpool la yiraahdo, oo wadankiisa dan usoo saaray koobka adduunka Qatar ka dhacaya. Ka war Mane iyo Salah markale iska hor imaan doonaan. Soo saaridda wadankooduna waa wax kaloo muhiima, yani iyaga ayaa isla ciyaaraya ciyaar loogu soo baxay isreeb koobka adduunka ee wadamada Afrika bay isla ciyaarayaan. Hadda kahor waa tii Ronaldo soo saaridda wadankiisa Portugal uu soo saaray lagu siiyey Ballon d'Or. Ya intaasoo wax isra raacay, bal u fiirsa Maxamed Salah, maxaad u malaynaysaa? Sanadkan baasha socota, xataa hadday maana noqoto xitaa oo wax isku soo aruursan sanadkan uu Afrika soo qaado oo Liverpool ay meelahaas wax ku qaado, waxa weeyaan ariga cumad bay yeelan doontaa. Marka sanadkan waa bahash waa dhowdahayo. Marka caawa waxyaaba isha lagu hayo waxaa kamid ah Mane iyo Salah, waa laba nin oo ciyaarta go'aamin kara. Labadooda hal habeen bay haystaan. Labadaas saaxiib caawa dagaal baa ka dhexeeya. Hal fursad bay haystaan oo wadankooda ay taariikh ugu samayn lahaayeen oo ay koob ugu qaadi lahaayeen. Way ceebaysiin, waxaa radaa war Liverpool meelaha u orodine aad Champions League Real u qaadin, maxaad wadankiin u qabateen baa hortaalla. Ya marka caawa mid kasta wuxuu rabaa inuu ciyaarta ku adkaado. Sidoo kale ragga isha lagu hayo waxaa ka mid ah Mane iyo Gabaski. Goolhayaha Masar waa nin cajiiba, labaad waa goolhaya labaad xataa yaa kii koowaad maahan. Ninkaan baarbaryahan loo bogoy loo bogow buu noqday ninkaas. Labadaasna way saayaan, waalaha isha lagu hayo weeyaan. Salah iyo Menina waa wax kaloo caawa isha lagu hayo oo weliba ka hor imaanaya sidoo kale Koulibaly. Marka runtii ciyaartu ciyaar bay noqon doontaayo, waan arki doonaa haddii markii ugu horreysay Senegal koobku qaadi doonto ama Masar ay iyagoo ugu badan tartankan taariikhda ay markii sideedaad qaadi doonaan. Kolley Vieira wuxuu leeyahay ninkii Kayutaha telefoon xataa igama qabto, maxaa yeelay finalku isu diyaarinaya habeenka. Yaha madaxweynaha FIFA wuxuu leeyahay Africa banooniga waa dib ay u nooleysay war banoonigoodo. Africa banoonigeedu maanta caalamka wax ugu qabsan karayaan buri micnaha, oo rag culus baa kasoo baxay, final fiican baan habeenku haysanaa buu leeyahay. Cameroon iyo Abubakar iyo caawa ciyaartu iska daawanayeen, kaalin saddexaad bay soo galeen runtii, oy xalay comeback sameeyeen, Rigorialna ku badiyeen, laakiin lama ilaawi doono Abubakar iyo Kambi. 13 gool bay labadan dhexdooda dhaliyeen xilli ciyaareedkan ciyaaraha Africa. Ma jiro taariikhda Africa Nation laba ciyaar iska garab ciyaar xilli ciyaareed gudihi koobka Africa ee 13 gool lama jiro taariikhda. Labadan inaba caadi baan u hayn. Weliba xataa waxaa laga baqay caawa marinta marka la bixinayo xidignimada tartanka ninka ugu fiican iyo goolintii wax badan Cameroon ka hesho waa laga yaabaa. Taas waa taa. Waan sugnaa wixii kusoo kordhay kara. Iyana waxaa kamid ah ninkii Cristiano Ronaldo ahaa ayaa la sheegay Pochettino imaanshihiisa inuu Man United usii banaynayo albaabka, yacni kursiga booska usii banaynayo. Waxaa leeyahay Man United ma usoo ordaysaa? Ha haye iska jooga Man United kaada iska iba, anigu waan kaa tagayayo. Bishii isna inuu maray waa laga yaabaa leeyahay, kadib markii toddobaadkan Ronaldo laga reebay ciyaaraha FA Cup-ka. Ronaldo guryan iyo ganuuna xayabaa gurigiisa tagay baa leeyahay, waxaanu ku wargeliyey wakiilkiisa heshiiskii cancel yiri. Xilciyaareedka markuu dhamaado waxba ayaan heshiiskii sii socon buri, macnaha hal iska cancelo, waa ka tagay meesha kan. Warkii ugu dambeeyay habeenka warbaahinta Ingiriiska soo warinaya ayaa sheegaya in Cristiano Ronaldo uu doonayo Pochettino kooxdu ka imaanaya PSG inuu aado. Pochettino inta uu soo mar baa la filayayo. Ronaldo ayaa marka doonaya baa la yidhi United ka baxo, PSG na xaggeedu maro. United marka waxay doonaysaa Pochettino inay kooxda kusoo darto, xilli Ronaldo la sheegay niyad jabki kasoo gaaray FA Cup-ka inuu wakiilkiisa ku wargeliyey in uu Red Devils isaga baxayo. Ninkan PSG baa aad ula dhacsan baa la isagoo da'da 7 jira xataa aad buu ula dhacsatay, maxaa yeelay PSG waxay rabaan inay taariikh sameeyaan, inay noqdaan bay doonayaan kooxdii ugu horreysay taariikhda hal koox isugu hal meel isugu keenta labadii dhame ee good inay meel isugu keenaan bay doonayaan ee Messi iyo Ronaldo, maadaama waxay ogyihiin inuu Baba ka bixi doono xagaga soo socda oo Madrid uu aadayo. Ninkan bay doonayaan baa leeyahay Master Ramajojiye. Xitaa saaxiib macalinkiisii hore Zidane baa halka inuu qaban karo la filayaa, Pochettino lagu bedelo. Marka Ronaldo waxaa leeyahay wakiilkiisu ku wargeliyey in heshiiskiisa Man United la diyaariyay in la kansalo. Halka rajo Ronaldo uu xilli ciyaareedkan waxay tahay boos Champions League, yacni mataqaanaa in loo tartamo. Haddii tartanka Champions League ay meel ka gaari weyso Man United, waxa weeyaan Ronaldo marnaba uma istaagi doono baa leeyahay Red Devils xagaga soo socda. Marka waxay wararku sheegayaan Ronaldo waa ka xirxiranayaa baa leeyahay Red Devils. Oo midda kale, Manchester United laacibkeeda Cristiano Ronaldo ayaa doonayay in Man United ay ku dhex qabsato ceebtii ugu weyneed muddo dheer kadib oo muddo 10 sano ah. Ronaldo ayaa afar ciyaar oo lasoo dhaafay aan wax gool dhalin. Odagii dhalintii baa ka guurtay xilli toddobaadkan xataa penalty iska khasaariyey oo ciyaarta gudaheeda timaaday. Waxa uu leeyahay Ronaldo marka afartii ciyaar lasoo dhaafay maadaama aan gool dhalin, Ronaldo shan ciyaarood gool la'aan noqon tan iyo sanadii 2010-kii lagu leeyahay. Runtii haddii Ronaldo kulanka ay ciyaarayaan maalmaha soo socda Man United uu gool waayo, Ronaldo waxaa ku dhici doonta ceebtiisii ugu weyneed ama abaartiisii ugu weyneed muddo 10 sano baa ku dhacaysa. Marka odaga toddobaadka wuxuu la ciyaarayaa maalinta Talaadada ayuu la ciyaarayaa kooxda kubadda cagta ee Burnley. Kulanka Burnley marka Ronaldo wuxuu doonayaa inuu iska soo afjaro inkaarta gool la'aanta ka haysta afarta ciyaarood, laakiin haddii Burnley uu gool ka heli waayo, Ronaldo ceebtiis ugu weynaa buu la simanayaa oo uu kusoo sameeyey Real Madrid sanadii 2010-kii. Real Madrid xilligaas Ronaldo shan ciyaar gool uma dhalin. Waxa uu gool waayey dhammaadka kulankii ugu dambeeyey xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Real Madrid ee uu la ciyaaray kooxda Malaga. Kadibna xilli ciyaareedkii ku xigay wuxuu gool waayey kulamada Mallorca, Osasuna iyo Sociedad iyo Ajax, afar inta iyo kii ugu dambeeyay xagii lasoo dhaafay, taasoo ka dhigtay Ronaldo shan ciyaarood uu gool la'aan waayey waqtigiisii 2010 ee Real Madrid.
Haddaba haddii ciyaarta Burnley uu Ronaldo uu gool waayo, waxay taas ka dhigan tahay abaartiis ugu weyneed ee Madrid kusoo qabsatay 2010-kii buu la sameynayaayo. 10 sano kadib Ronaldo markuu wuxuu dhexda ka galayaa abaartiisii ugu weyneed ee gool buu dhexda ka galayaayo. Odagu maradiisu waa marada ka dhici doonto, margeed uma saarnaan doonta. Inkastoo Ronaldo xilli ciyaareedkan Man United uu dhaliyay 24 ciyaar uu ciyaaray 14 gool kooxdan. Weliba Ronaldo waa ninka dhaliyay 800 oo gool, laakiin wuxuu ku dhow yahay inuu ceeb dhexda ka galo hadduu ilmaha Burnley gool ka waayo. Oo goormaa ugu dambeysay gool Man United u dhaliyay Ronaldo? Waxaa ugu dambeysay 30-kii December Old Trafford ciyaartii ka dhaceysay isla Burnley. Marka iyaga gool ugu dambeeyay iyaga laha kusoo afjaro, laakiin hadduu iyagu ka waayo ceeb boodu dhexda ka galaya. Bal 30-ka December war bil iyo biyubu adagu gool leeyahay. Marka kabiirku maradaa ka dhacaysa la leeyahay haddii ciyaarta isbuucan uu gool waayo, laakiin isaga waa kayo xabadiisiyaa mataqaana madax u dejinaysa. Yaa waxa weeyaan odagu waa ka waalin ayaantan Man United baa ka waashay. Gabadhu xataa qaadkii taaganta ayaantan waxay leedahay niman yahow yaa ururiyo yaa odaga iga waalayaan bay leedahay. Kuwan 90-ka guriga isagoo xanaaqsan buu tagaya odaga. Yaa waqtiga Juventus buu ronaaba yaa hoba aragti le odagu guriga hadduu tagayba hoba aragti isagoo xanaaqsan uu guriga imaanayaaba. Gabadha Georgina xataa qaati bay taagan tahay in Argentinianka Isbaanarka ah qaati bay taagan tahay. Waa kaayo odagay madax ugu dejinaysaa kadib markii habeen dhaweyd uu penalty khasaariyay ciyaartii, haddana Middlesbrough ay soo reebtay. Waa kaay maalinta dhalashadiisa cake ay mataqaanaa kaga tirtiraysan iyo jibka kasoo gaaray ciyaaraha. Gabadha waxay leedahay aniga Man United guriga inay iga dumisaan ba ka baqayay leedahay, maxaa yeelay odagaba isagoo wareersan oo gafuurka taagan u imaanaya habeen kasta. Oo waxay leedahay madax degsi habeenka maba jiro guriga, madax degsi maba yaallaba, odagayba waa kane niman baa wareerinaya bay leedahay, oo muxuu noo madax dejiyo noola amooreeyaa bay gabadhii leedahay. Marka taas waa tahayo xilli Cristiano Ronaldo toddobaadku 30 sano jir uu noqday, laakiin wuxuu ahaa nin legend ah. Xilli ciyaareedka afar gool buu maraya, kii hore 36 buu dhaliyay, 37 kii kasii hore dhaliyay. Xilli ciyaareedka waa nin jawaan dhaliyay ninkan. Hata afar mara xagaa mawjida saa un raac 3 xagaa kasii hore dhaliyay, kii hore la 37, kii hore la 8, 44, 42, 51, 61, 51, 55, 60, 53, 33, 26, 42, 23, 12. Wuxuu kasoo bilaabay gool yar kusoo bilaabay shan gool oo mara Lisbon markuu joogay, haddana lixdo sagaalko 12-do ayuu dhaliyey markii dambe 2005-tii. Waa kacay 2006-dii 23, waa kacay 27, 42. Ilaa hadda baata waa ninka weynay adduunyada wax ka qabsada weeyaan. Master lama joojiye waayiisa dhalnayd weeyaan xilli ciyaareed walbo. Intaa waa inta xilli wararka ugu miisay inuu ciyaaraha inay kamid yihiin Man United waxaa la sheegaya ninkii Rudiger inay indhaha ku hayaan. Ralph baa ninkan rabaa leeyahay runtii. Waxaana warkii ugu dambeeyay leeyahay yihiin ninkan toddobaadkan heshiiskii loo soo bandhigay Chelsea soo bandhigtay 200,000 isbuucii wuu diiday baa leeyahay runtii. Anigu 200 isbuuc mar raba wuu leeyahay, waxaas mushaaraad uma arka wuu leeyahay niyo waxaas yaa. Marka ninkan waa socda baa leeyahay, weliba xaaladiisa si dhow waxa ula socda uu leeyahay ninka Jarmalka isla yihiin ee Ralph. Ceeb ay ciil baa ka dhici doona markii xagga soo socda uu ninkan Man United ku biiro. Marka Red Devil ninkan si serious u doonaysa baa leeyahay, oo ninkii dhammaay odaga ahaa yaa Ramos kini reer Chelsea ow halkaa wuu mari karayaa. Midda kale ku dheex waxay ku leeyihiin Chelsea iyo Man United dagaal xoog badan baa dhex maraya ku aadan saxiixa Declan Rice. Man United waxay arkayaan in ninka kan xagaaga dambe wuxuu u noqonayaa buu leeyahay bartilmaameed one buu noqonayaa, oo waa targetkooda ugu weyn baa lagu leeyahay suuqa xagga soo socda waa Man United ninka la yidhaahdo Declan Rice. Halka Chelsea xataa diyaar u tahay baa leeyahay inay N'Golo Kante kooxda ka diraan oo ay boos u baneeyaan ninkan 100 malyan baa lagu leeyahay runtii. Marka Declan Rice inkastoo Man United uu sheegay inuu jeclaan lahaa sii joogista London meel u dhow gurigiisa oo London ayaa ka dhisan Chelsea, marka waan arki doonaa dagaal weyn baa meesha ka dhacayo. Taasna waa taa. Cayaaraha sidoo kale iyana waxaa ka mid ah waqtiga kan ugu waaweyn ninkii Haaland qudhiisa xataa waxay warar ku leeyihiin kooxaha Premier League ayaa hungurigooda si xoog batay oo feejignaan badan galay saacadii lasoo dhaafay markii ay soo baxday Real Madrid inay ka baxday gebi ahaanba tartankii loogu jiray ciyaartoyga lagu magacaabo Haaland. Haaland waa ninka aadka loo wada doondoonayo, kooxuhu Yurub dhan ay wada doondoonayeen. Hadda waxaa la sheegay Madrid inay ka baxday gebi ahaanba tartankiisa, taas oo keentay kooxaha Ingiriiska ka dhisan inay heegan wada galeen baa leeyahay, oo ninkan City aad u doondoonaysa. Guardiola baa ninkan xagga dambe weeraryahan u rabaa. Man United waa waqti dheer bay ninkan raadinayeen. Ya waa inkastoo Liverpool ay ciyaartoy khatar qaadatay, laakiin Chelsea qudheedu laga yaabe Lukaku way isqaban laayiine. Laakiin guud ahaan kooxaha Premier League baa ninkan u kacay lagu leeyahay arrinkiisa. Midda kale ciyaartoyga City waxay aaminsan yihiin baa leeyahay Guardiola inuu heshiis ku cusboonaysiin doono kooxda Man City, uusan kooxdan ka tegi doonin kadib markii kooxdan uu la qaaday 10 koob 6 season oo lasoo dhaafay. Waxaa la isweydiinaya mustaqbalada Liverpool iyo Man City wuxuu noqon doonaa ayaa wax la iska weydiinaya. Waxaa la ogyahay labadan kooxood ninkan Jarmalka ninkan Spain inay wadaan. Waxaa la iska weydiinaya marka haddii Klopp heshiiskiisana waa gabagabo, Liverpool kana gabagabo weeyaan, labaduna waxaa la sheegay in kooxda ka bixi doonaan ayaa la filayaa. Marka waxaa la iska weydiinaya, waxaa la isleeyahay war sidee ku dambeyn doonaan Liverpool iyo Man City? Maxay labadan tababare wax weyn bay kooxahan u hayaan? Waxaa laga baqayaa gadaashood labadan kooxood inay weeraraan baa laga baqayaa. Laba tababare weyn bay haystaan, Klopp iyo Pep Guardiola. Weliba ninka la yidhahdo Guardiola waxaa la sheegay maalin uu xaqiijiyey in xagga dambe Man City uu ka baxayo oo uu baryahan banooni ka nasanayo, xul iyo waxaasna u wareegan doono.
Laakiin ciyaartoyga City saas oo ay tahay, kalsoonidu weyn bay ku qabaan baa lagu leeyahay runtii. Ninka kan oo 16-ka bilood soo aadan waxay rajaynayaan in Pep go'aankiisa isbedelo oo uu kooxdu sii joogo. Isbaanarka ayaa City soo jooga waqti dheer, taasoo ka badan intuu soo joogay Barcelona iyo Bayern Munchen. Haddaba ciyaartoy Itixaad ka ciyaaray City waxay aaminsan yihiin inuu ninka Ingiriiska wax badan sii joogi doono. Waqtigiisa City 10 koob ayuu ku guuleystay 6 sano halka kan uu joogay. Xilli ciyaareedkan ayuu wax badan ku dari karaayo hadda City ay meelo badan hogaanka u hayso sida Ingiriiska. Guardiola ninka la yiraahdo afar xilli ciyaareed wuxuu soo joogay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, saddex xilli ciyaareed wuxuu soo joogay kooxda Bayern Munchen. Laakiin City xilli ciyaareedka markuu dhamaado wuxuu u noqonayaa 6 sano buu u noqonayaa. Still City waxay ciyaartoygu rajeeyeen ninkan kooxdu sii joogi doono oo uu sii saxiixi doono. Marka City waa kooxda ugu waqtiga dheer uu ninkan uu joogo weeyaan. Ninkan 3-4 sano koox ma joogi jirin, laakiin xagaa markuu dhamaado ninka kan waxa u buuxsamaya 6 season oo halkan uu joogo. Marka kalsoonida baa sii kordhaysaa leeyahay ninkan uu halkan kusii joogi karo. Midda kale, Guardiola waxyaabaha ku qancina lagu leeyahay City inuu sii joogo wax badan. City waxay bilowday inay ninkan usii dhisaan kooxdan oo ciyaartoygu uu raba ay usii celiyaan. Bal Firmino Lewis Cancelo ayaa laga saxay heshiis ilaa 2007. Grealish, Ruben Dias ayaa ina mataqaanaa runtii igla heshiiskooda inuu dhacaya 2007. De Bruyne, Bernardo Silva, Laporte isna heshiiskooda wuxuu gaaraya ilaa 2005 buu gaarayaa. Xataa ku dar Ederson iyo John Stones inay heshiiskooda wuxuu gaaraya ilaa sanada 2006 buu gaarayaa. Daayar baa kooxda usoo baxaya sida Delap iyo maxaa dhahdaye Palmer iyo weliba ninka hadday City la wareegeen xagga dambe imaanaya. Marka waxaasoo dhan baa waxay ku qancinayaan baa leeyahay kooxdu sii joogo. Imin kooxdiisu 9 dhibcood bay ku hogaaminayaan baa lagu leeyahay Premier League. Waxaanay mar kale qarka u saaran yihiin in Premier League ku guuleystaan afar ka mid ah shantii sano ugu dambeeyay. FA Cup-ka meel fiican bay ka joogaan hadda, way soo gudbeen. Champions League ilmo yar ku baashaali karaan baa lagu aadiyay. Marka xaaladaha City-na waa kaayo runtii. Midda kale, ninka la yiraahdo Messi, waxa weeyaan Messi marada ka dhacaysa. Messi habeenka uu ciyaaraya iyadoo xilli ciyaareedkan dhan horyaalka Faransiiska Messi ugu dhaliyay bishii kaliya hal gool. Waxa weeyaan xaaladda Messi ayaa wax badan la iska weydiini doonaa haddii uunan caawa ka dhalin gool kooxda Championska Faransiiska ee Lille ee koobku qaaday. Waxa uu leeyahay haddii habeenka Messi uu gool ka dhali waayo kooxda Lille, waxay taas ka dhigan tahay Messi wuxuu dhamaysanayaa ama ku dhamaysanayaa lixdiis bilood ugu horreeyay PSG isagoo hal gool ka dhaliyay. Ka waran tartamada laga ciyaaro horyaalka Faransa oo dhan, xataa horyaalka maaya kubadda Faransiiska dhan laga wada ciyaaro guud ahaan, ama horyaalka ahaado ama koob yaryarowgu ahaado, hal gool ma halkaas gool bis buu dhaliyay horyaalka ka dhaliyay. Shan kale goolashiis waxa weeyaan Champions League weeyaan. Guud ahaan lix gool buu dhaliyay. Ceeb calig bay ku noqon doontaa baa leeyahay Messi hadduu caawo gool waayo, oo waxaa la dhihi doonaa: war Messi aad sheegaysaan 6 bil uu PSG joogo hal gool ayuu ka dhaliyay kubadda cagta Faransiiska oo dhanba gebi ahaanteed. Arkamiro marada cesho, marada waa kaa dhacaysaa. Habeenkan oo kalena 1999kiina Ole Gunnar Solskjaer ayaa bedel kusoo galay ciyaar Man United ay ciyaaraysa daqiiqadii 72aad ee ciyaarta, kadibna afar gool ayuu ka dhaliyay. Ka war ciyaarta taa, waa ciyaaryahanka taariikhda goolasha ugu badnaa ka dhaliyay ciyaar Premier League isagoo bedel kusoo galay weeyaan. Ninekii wuxuu ahaa waqtigii Ole, waqti wax lagama qaban karin xilliga, waana xilligu Bayern Munich xilli dambe gool kaga dhaliyay, ma ogtahay? Ilaa hadda kabtas lama gishan. Ka war 72 daqiiqada la soo galay afar gool ciyaarta laga dhaliyay. Nin bedel ciyaar kusoo galay afar dhaliyay weli lama hayo. Ingiriiska ilmi jira markan kule waa ka waxaa lagu leeyahay kooxaha shanta ah ee ugu hooseeya Premier League January intay qarash gareeyeen waa in ka badan baa lagu leeyahay dhammaan kooxaha Serie A intay qarash gareeyeen oo ay suuqa lacag ku bixiyeen, waa in lamid inta liiga kooxuhu ay bixiyeen baa lagu leeyahay iyo xitaa Bundesliga. Ingiriiska ilmaa joogo. Marka kuwii heerka hoose ka ordayay Serie B-leyda ku dhaa shanta ugu dambaysa oo Newcastle ku jirta lacag waxay bixiyeen baa lagu leeyahay in ka badan intay bixiyeen kooxuhu Serie A. Ka war waraya Ingiriis ilma jooga, war meesha lagu waalanaya yaaqay. Xilli Buffon uu doonay inuu Brunigu ciyaaro ilaa uu 50 jir ka gaarayo, wuxuu leeyahay ilaa 50 jir waan ciyaari karaa uu leeyahay, xataa waxaan isku dayay uu leeyahay inaan ciyaaro koobka adduunka 2006 buu leeyahay. Ninka ka toddobaad dhaweed ayuu noqday ninka kan, 44 sano jir buu noqdayo waa yeelka kan. Waxaanu rajaynayaa uu leeyahay haddii Italy aysan usoo bixin koobkan adduunka uu leeyahay dhib ma laha, kan dambaan ciyaaraya oo kan dambe mataqaanaha waa 2006 diyaar baan unan xilligaa xataa ciyaar uu leeyahay. Lama yaabi dooni buu leeyahay inaan koob adduunka xiga 4 jir aan ku ciyaaro, ugu yaraan 50 bilyan waan ku ciyaari karayaa wuri, ilaa 50 ka gaaro maqaarka waan ciyaaraya uu leeyahay. Buffon waa nin khatar badan. Ugu dambeyntii isku aadka FA Cup ayaa la soo saaray. Kooxaha sida bay isugu beegmeen. Kolley Liverpool kasoo yara tagay waxoogaa yar ka hor way ka daba imaan kartaa baan filay, iyagoo gool waan arkayay kolba hadday soo baxaan. Kii soo baxa Liverpool iyo Cardiff wuxuu ku dhacayaa Norwich. Luton iyo Chelsea isku dhaceen wareegga xiga FA Cup-ka. Crystal Palace Stoke baa isku dhacay, Peterborough United iyo Man City baa isku dhacay, Southampton iyo West Ham, Middlesbrough iyo Tottenham. Middlesbrough waa kuwii Man United soo reebayo. Ciyaarahan waxaa la ciyaarayaa marka la gaaro 28 February baa la ciyaarayaayo. Saaxiibayaal, intaa waa kaayo, nabadgelyo.